رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaaha maanta ina soo kulansiiyey kulankan sharafta leh, ay quruxduna ka muuqato, ay isugu yimaadeen dhammaan iliidkii reer Puntland ee tudhaalaha iyo lexjecladu ay ka haysay Puntland. Ilaaha ayaa mahadda iska leh, nabadgelyada iyo wanaagga iyo quruxda iyo sharafta inaga muuqatay inagu galladaystay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii geliya juhdi iyo dadaal fara badan. Waxaan kale oo aan halkan Ilaahay uga baryayaa walaalaheena reer Falastiin dhibaatada ay ku hayaan dadka Yuhuuddu in Ilaahay ka kor qaado, Ilaahayna hiil iyo garab istaag uu la garab istaago dadkaa walaalaha ah ee xaqooda iyo xuquuqdoodaba ku diriraya. Intaa haddii aan ka soo gudbo ujeeddada shirka, sidii uu hadda sheegay guddoomiyaha qabanqaabada Faarax Cali Shire, waa shan ajendaho shirku, oo ah siyaasadda iyo halkay maraysa Puntland, dhaqaalaha iyo hoosu dhaca ku yimi, amniga iyo siduu hadda gacanta uga sii baxayo, dastuurka iyo dimuqraadiyadda oo laysku ladhay oo hadda dano gaara laga leeyahay oo la doonayo in lagu xalaashado, waxaan muddo kororhsi aan sharci ahayn, dastuurkeennana aanu qoraynin, caadadii Puntland laga soo bartayna aan ka mid ahayn. Waxaa ugu dambeeya qaabkay noqon doonto doorashadu 2024-ka 8-da January iyo waxa laga damacsan yahay. Haddaan ku horeeyo, sida aynu la soconno, dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa xaalad kala guura. Ma cadda road mapkii doorashada. Dadkii lagu aaminay hoggaanka siyaasadeed ee dalkan inay hagaan, waxaad mooddaa in iyaga oo dana gaara leh dalkiina ka maqan yihiin muddo 2 bilood ah, hubanti la'aan siyaasadeedna laga baqayo in maanta aanu joogin madaxweynihii, 2 biloodna dalka ka maqan yahay, uu caadaystay safarro fara badan oo aan ujeeddooyinkooda waxa ku gadaaman aan la garanaynin. Marka uu baxayo iyo marka uu soo degayaba kama warbixiyo safaradiisa. Ma dalxiis bay ahaayeen mise dan Puntland buu ayuu maqan yahay? Intaa cid allaalay cid ka warrami kartaa ma jirto. Isaguna marka uu yimaado kama warbixiyo. Waxaynu la soconnaa in maanta gobolkii Sool la odhan jiray ay Khaatumo maanta gacanta ku hayso. Waxay u baahan yihiin guubaabo iyo gardaadin, waxay u baahan yihiin garab istaag ay garab istaagto. Xaggii gacanta waynu ku guulaysanay, xaggii siyaasadda maamulkii ka horreeyey ee ka weynaa walaalkiisa ahaa ee la rabay inuu gacanta qabto, ciddii hagaysa hoggaaminaysay meel ay joogto iyo meel ay jaan dhigtay toona ilaa hadda la garan maayo. Baafin buu ku maqan yahay. Waxaana dhacday in maanta hoggaankii Khaatumo iyo golihiisii dhexba ay maanta Muqdisho joogaan, iyaga oo la fadhiya dowladdii federaalka. Waxaana halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo aqoonsaday, garab istaagay, u yeedhay maamulkii curdinka ahaa. Iyagana halkan aad baan ugaga mahadnaqaya. Siday caadadu ahayd, Puntland waxay hormuud ka ahayd dib u dhiska Soomaaliyeed. Maantana waxaad mooddaa inay dhaamaan maamul goboleedyadii ka dambeeyey, waxaana keentay siyaasad xumo iyo inuu madaxweynuhu dantiisa gaarkaa uu ka hormariyey dantii Puntland, sharaftii iyo shaqadii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteediina waa ka maqan tahay. Haddaan intaa taa kaga gudbo, waxaanu la soconnaa dhaqaalihii dalka inuu hoobtay, hoosu dhacno ku yimi. Waxaynu la soconnaa in ganacsato fara badan oo deegaanka u dhalatay dalka ka baxeen, hadday tahay amni darro, ururada argagixisada ah, iyo hadday tahay aanooyin qabiil oo nin walba naftiisii la baqayo. Dadkii cashuurta ka qaadayay ee tagas bayarka ahaa maanta waxay ka cararayaan, waa amni xumo laba dhinacba ka soo wajahday. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in maanta dadkii danyarta ahaa dhibaatada ugu badan ee ka haysata dhaqaalo ay tahay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo ka baxday.
Doorkii ay ku lahayd Puntland, loona beddelay lacag danabaysan iyo doolar aanay dadku awoodin, inaguna aynaan lahayn, astaanteenna qaranna aanay ku jirin. Waxaana sabab u ahaa markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sii socday inuu doorashada ka qayb galo dowladda federaalka, waxa uu door biday suu lacag u urursado inuu joojiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, kadibna uu doolar u beddesho siduu doorashooyinka uga qayb qaato. Waana ta keentay maanta in la waayo inay dowladdu iska bixiso mishaharooyinkii ciidanka iyo kii shaqaalahaba. Waxaa kaloo aynu ognahay in ganacsatadeennii maalin walba la weydiiyo lacag baada oo sharci darra ay ururada argixisada weydiiyaan, oo ay badankoodna aynu ognahay in la gubay hantidoodii, wax Cawad celin ah ama xukuumad ha noqoto ama cid kale ha noqotee waxay u Cawad celiyeyna aysan jirin. Haddaynu ku xujinno arrimaha amniga, waxaan ognahay hadday tahay caasimaddii iyo degmooyinka kale ee Puntlandba inuu hoosu dhac weyne ku yimi, waxaana ka awood batay dad mukhaadaraad ka shaqeeya maandooriyaha oo run ahaantii markii habeenkii ay noqoto la wareega amniga magaalooyinkaas. Dowladdii loo igmaday ee cashuurta dadka qaadaysayna ay habeenkii ka seexato, subaxiina ay soo saaraan go'aamaan dhaqan gelaynin oo isla amnigii waxba aan ka qabanaynin. Taasina waxa ay sababtay in dad fara badan oo dalkan iyo dadkanba ay muhiimad u lahaa inay meeshii ka baxaan oo ay ka cararaan oo dhaqaalo burburin ugu yimaado. Waxaana taa aan dusha ka saaraynaa xukuumaddii loo igmaday, loo dhaariyey, hantida iyo cashuurta dalkana lagu aaminay inay gabtay waajibaadkeedii amni, iyadoo ka faa'iidaysanaysa hadba ereyo laaxin ah oo aan suurtagal u ahayn inay ku sii joogto meesha oo ah dimuqraadiyad baan ku mashquulsannahay. Dimuqraadiyaddana waxaa ka horeysa in dalkani amni helo oo xasilooni dadku ay ku soo toosaan. Waxaa kaloo la soconnaa in maalin walba inugu badan yahay qulqulka dadka tahriibayaasha ama muhaajiriinta ah ee dalkeenna soo gala. Laba dhibaatay ku hayaan. Labada dhibaatay ku hayaan waxay tahay, waxay waddanka soo geliyeen maandooriya, waa laga faa'iidaystaa dadka masaakiinta ah. Dhibaatada kale ku hayaana waa la ciidamaystaa oo labada buureed ee Calmadow iyo Calmiskaad ayaa lagu ururiyaa. Sirdoonkii iyo ciddii amniga u qaabilsaneyd ee hawshaa qaabilsaneyd ama immigrationkuna taasna shaqadoodii way gabeen. Waxaa kale oo iyadana hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay waxaa la yidhaahdo maandooriyaha oo farabaas ku haya magaalooyinkii iminkana u gudbay baadiyaha. Waxaynu la soconnaa tan iyo maalintii Siciid Cabdilaahi Deni loo dhaariyey xilka inaanay Puntland ka bixin hal sano oo ay nabad ku joogta aysan jirin. 19-kii waxaa la weeraray baarlamaanka, waxaa lagu dilay dad, guddoomiyihiina waxaa loo riday si sharci darro ah, dastuurkiina waa lagu tuntay. 2020-kii 8 xildhibaan baa si sharci darraa dalka looga saaray baarlamaanka, isagoo ka faa'iidaysanaya ama diidaya in lagu sameeyo isla xisaabtan. 21-kii waxa uu weeraray magaalada Boosaaso, waxaanuu ka riday dagaal. 22-kii waxa uu boobay xildhibaanadii federaalka iyo senataradii. 23-kii wuxuu laba goor dagaal ka riday magaalada caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaad moodaa Siciid inaanu ahayn nin habeen dhalada oo khayr ku jiro. Tan iyo maalintii la doortay waxa aad moodaa inaynaa mushkilad iyo mashaakilba aynaa ka bixin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii fududaa inoogu yimi Ilaahay inuu si fududna inooga saaro. Dastuurka Puntland waxaanu la soconnaa in isbeddello iyo lagu feegaray oo fartan doonaan qoraa lagaga dhigay, iyadoon loo marin habraacii loogu talagalay in dastuurka lagu furo. Dastuurka marka la furayo saddex qodob weeye. Waa inay ka timaadaa xukuumadda iyadoo hab sharciya soo raacaysa, ama waa inay xildhibaanadu alifaan oo ay keliyaad gareeyaan. Qodobka saddexaadi waa in 5,000 oo dadweynaha reer Puntland ay soo bandhigaan. Hal qodob oo weliba si sharci darro ah oo uu soo gudbisay xukuumaddu ay doonaysa inay ku xalaashato inay dastuurka farafarayso waxay ahayd in xisbiyada la kordhiyo. Doorashona lama galo haddaanay xeer lahayn. Doorashada iyo xeerkana xeerkaa horreeya. Xeerka marka la dhigo baa doorasho la galaa, laakiin doorasho la gale xeer looma sameeyo. Madaxweyne markay doorashadii dhammaatay yuri dastuurka halay furo, halay kordhiyo xisbiyada, waana khayr dastuuri, waana sharci darro. Waxaa ka dhashay halkii qodob in lagu darsado 25 qodob oo meel u jihaysan iyo cid soo aliftay toona aysan jirin. Halkaa waxaa ka cad in dastuurkii Puntland ee lagu soo dhaqmayey 25kii sano laga dhigay wax kama jiraan. Waxaynu ognahay in la sameeyey maxkamad dastuuri ah. Maxkamadda dastuuriga markii la sameeyey, heer maamul goboleed iyo heer federaalba aad baa loogu faanay oo la yidhi waxaa la sameeyey oo la yidhi waxaa dhacaysa in dastuur maxkamad dastuuriga la sameeyey. Maxkamadda dastuuriga ah waxaa loo gudbiyey dacwado, kuwa ay dhegaysatay iyo kuwa aanay dhegaysaninba. Kuwii ay dhegaysatayna kamay soo jawaabin 3 bilood hadda, kuwii loo gudbiyena dacwadooda may qaadin. Halkaa waxaa inooga cad in maxkamadda dastuuriga aan ahayn maxkamadda dastuuriga sidii la rabay loogu talagalay, in lagu hungoobay, inay noqotay waax ka mid ah waaxyaha madaxtooyada aan lagu aamini karin qaraar dambe ay ka soo saarto masiirka Puntland iyo dastuurka iyo ishaynta iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ay Puntland jirto. Madaxweynuhu isagaa kiriyeedgareeyey firaaqa dastuuriga inuu waddanka ugu talagalo, maxkamad lagu aamini karaana ma jirto. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa in ay jiraan niman fiican oo garsoorayaal ah oo maxkamadda jooga oo runtii maanta lagu aamini karayo dastuuriga, laakiin nasiib darro madaxay ka xumaadeen oo ninkii madaxda u ahaa ayaa waxa uu noqday nin jeebka ugu jira Siciid Cabdilaahi Deni, waana ninka la doonayo berito in lagu bereeyo muddo kororsi aan loogu talagelin, dastuurkeenuna aanu qoraynin. Ugu dambeyn waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa anuu la hadlayaa isimada reer Puntland inay qaataan doorkoodii, maadaama uu dalku xaalad adag ku jiro, dimuqraadiyad aan soconaynin oo loo bixiyey Deni muqraadiyeyn. Maaha dimuqraadiyaddaynu naqaanay, waa Deni muqraadiyeyn, waaba dimuqraadiyad cusub oo adduunka uu ku soo kordhiyey oo uu suu doono uu ka yeelo. Taa anagu ma aqbalayno. Isimadana waxaanu rabnaa inay doorkooda qaataan, soo xulaan xildhibaanadii, musharaxiintana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna kaalintoodii qaataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.